Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Gorsa Media. Halkan caawa waxaa marti iigu ah, marti meel fog nooga timi, waa fanaan aada u weyn, Ilaah baa weyn oo waaxidee, waa Maxamed Vitaminos. Maxamed, soo dhowow marka hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, aad baan kugu faraxsanahay, Cabdirashiid. Waxay ii tahay farxad kulankeena caawa, adiga iyo meediyahaada Gorsa Media. Gorsa Media waa magac weyn waaye, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxayna caawa ii tahay ama habeen maalin farxad le ayay ii tahay, anoo London imid oo ku wareystay oo marna barnaamijyadaada kor kala socday. Wax weyn bay ii tahay, waana wax lagu farxo horumarinta iyo qayb ka qaadashada hiddaha iyo fanka aad ku wadid.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Iyo fanka.
Garsoor, marka aad baan kugu faraxsanahay.
Maxamed, horta marka hore waxaan ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad naga soo ajiibto dalabkan aanu in badan raadinaynay, horta inaad noo timaado. Laakiin alxamdulilah, caawa noo suurta gashay inaanu ku helo.
Masha Allah. Farxad bay
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay annaguna inaanu la kulankaaga caawa.
Farxad bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay, kulankeenana farxad weyn buu ii yahay, maasha Allah. Waxaan aad aan wax weyna oo derbi ayay ila tahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad baan idinkugu faraxsanahay, insha Allah alkariim, insha Allah.
Maasha Allah. Annaguna sidoo kale kusoo dhaweyna. Marka hore waxaan ku leenahay welcome to London.
Thank you.
Marka xigtana kusoo dhawow Gorsa Media. Horta Gorsa Media ma daawataa, Maxamed?
Gorsa Media waa daawadaa, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Wax weyn ayaad u qabanaysaa bulshada. Wax weyn ayaad fanki ka qabanaysaa. Fan burburay ama magac faneed, fanku ma burburo, laakiin dadkii fanaaniinta ahaa ee saaxada laga weysanaa ayaad baryahan dambe oo dambe kusoo wada dartay saaxadii. Oo maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Laftay waxaa weye warays, waxaa war ninkan modeelka wuxu duubaya waraysyadii hore ka macaan. Dee adduunku tegayo hadda TikTok iyo Instagram iyo iyo meelo badan oo qurux badan ayaa lagu ayaa la suubiyaa, moogta.
Waa run. Ayaa la iska arkaa.
Marka wixii oo dhan baad hal mar ayaa lagaa helayaa, ma garatay? Adoo maasha Allah, de ana nin weyn baan kuu malaynaya, oday oo maasha Allah, wiil yar oo caruurtayda lamid ah tahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa barako. Maskaxda Allah kuu baarigo.
Aad iyo aad. Thank you.
Maskaxda Allah kuu baarigo, insha Allah.
Maye, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maxamed, barnaamijkeenaynu iska gudageli doonaa. Inta aynan barnaamijkeena sii gudagelin, horta bal dadweynaha, dadkan dambe hadda soo kacay iyo dhalinyaradan dambe iyo dadkii hore, dad badan oo ku garanaya way jiraan. Inta aan ku garanayn, bal magacaagoo saddexan iyo bal in your information ana sii.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Xuseen. Waxaa laygu naanaasaa Vitaminos. Magacaas isagoo Vitaminos, isagoo aabahay farmashiye lahaan jiray ayaa anoo yar vitamin vitamin lay oran jiray.
Vitaminada cuni jirtay miya?
Ah, vitaminadan gedi jiray. Marka waanan yaroo cayilanoo buuran baan ahaa, sidaas aan cayilnahay ayaan ahaa, moogta. Marka da'da lama sheegay, creativena waan ahaya.
Aad iyo aad.
Marka waqti fogna way ahayd. Marka aabba farmashihiisa ayaan ka shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Fanki markaan soo galay, anugu fanka hobolada Waaberi ayaan soo galay 1977kii ayaan fanaan noqday anoo yar oo arday ah. Waxaa aan mahadiisa lahaa Saalax Qaasim, walaalkay, cimri dheer Allaha siiyo iyo caqli suuban. Fanaaniin kaloo badanna waa isoo garab qabteen.
Aad iyo aad.
Marka aniga 77kii ayaan soo galay fanka. Markaan soo galay ayaa marka muddo markaan joogo, dee yarkan fan yare, maasha Allah, fanaaniintii aan wax la qaqabtay oon gogoose la raacay oo meelo badan la aaday oo dee waanba xataa aniga Khatre hees aan isla lahayn baa jiro wadani ah oo la oran jiray "Kan ku aamini lagu arko maanta sowmaa noloshaadu magaciibe sowma", oo dee fanaaniinta iska kay barteen markii dambe. Ayaa maalin anagoo wada fadhina baa Binta Cumar Gacalo ordaysa noo soo gashay, moogta. War baa idii haya, war baa idii haya, hee. Ninkan ma taqaanaan magaciisa runta nagu dhex jira? Maya. In yarna waa la soo shaqeeyo, waa beri ilaa 10 sano meelaha gaarayso. Markaasay dhaheen, "Maya, maya, maya, anagu waxaan naqaanaa walba saas oo shaxamo walba xasay bilaabeen, moogta. Vitamin baa la dhahaa, vitamin. Haddaba xaafadoodan soo ogaada, maasha Allah. Binti waxay ahayd qof aad u active oo sheeko badan.
Aad iyo aad.
Hibe iyo halkaa fadhiyo, markaasaa laygu qabsaday oo layidhi, "Vitaminos, Vitaminos." Ilaahay caqliga ha u wada kaalo, Ilaahay caafiyo iyagoo dhan, waa u duceynayaa inta nool, intii dhimateen Allah u naxariisto.
Aamiin, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Wuxuu ahaa fan cajiib ah oo aan la heli karin. Waxay ahaayeen fanaaniin cajiib oo aan la heli. Ilaa maanta group ayaan iskula jirnaa oo aan kala dambeynaa oo aan ismaqalnaa. Ma garatay?
Ha.
Weliba sida lagu soo garab qabanayo, khaasan hablaha, waxay ahaayeen aad bay u jeclaayeen qofka codka macaan ee markaas yaree fanaanka ah inay hore horumar u suubiyo. Ayay aad u jeclaayeen.
Hore u socdo.
Dee fanka maanta oo kalena ma hayno, cid cid wax ka sheegi jirtay, cid cid ku howlanay May jirin.
May jirin.
Annagun baa waxaan ku howlaneen Howlaha iyaga guud baan ku howlaneen, ma garatay?
Was garab qaban jirteen.
Marka haddana way joogaanoo inta joogto oo ay dee fanaaniinta nool, intii dhimatana Allahu naxariisto, hoboladii Waa Beri, inta maanta ka noolna caqliga Allahu siyaadiyo, cimrigana Allahu dheereeyo.
Aamiin.
Cibaado.
Aamiin dhammaantoodba waan ducaynaa intii dhimatayna in Ilaahay u naxariisto, inta joogtana inuu Ilaahay caafimaadka inuu Ilaahay u siyaadiyo.
Waan hadal batay, Pointyaal aan rabaad iga taabatay.
So dabcan intii waqtigaad fanka kusoo biirtay, exactly taariikh ahaan waqtigee buu ahaa?
Exactly wuxuu ahaa 1977kii.
77.
Ha.
Marka waay ku soco.
Hay, marka waxaan ka qayb galay maxaa la dhahaa, barnaamij la oran jiray Heesaha Hirgalay.
Heesaa Hirgalay.
Heeskii u horreeyay waxaa ii suubiyey Xuseen oo Faarax, Allah yarxamu.
Ilaahay u naxariisto.
Abwaankii weynaa Xuseen oo Faarax.
Ilaahay u naxariisto.
Heeskii ku xigana waxaa ii suubiyey Tabantaabo. Heeskii ku xigana qof kalaa suubiyey. Adigu heesii markii dambe way isdaba qabteen, intii kale ma xasuustay. Anoo de fankii markaas meel fiican marinayo, isla markana maaragtay hagaagtay, ayaa reerkii iga diideen inaan financier noqdo. Waa layga tarxiilay waddanka oo dhan oo waxaa laygeeyey Hindiya.
Si aadan fanaan u noqon.
Haa, hadda waxaa la dhahaa dhaqan celis baa la dhahaa, moogtahay? Hindiya dhaqan celis laigu celshay. Dee fankuna waa wax kugu jiro, deyn maysid. Kadib dalka Kuwait ayaan aaday. Kadib wixii primary iyo ma noqon, secondary ay noqotay. Laakiin weligeyba very creative man ayaan iska ahaa, aad fanka u jecel, fanaanimadan jecel, wax igu beerana way ahayd. Marka 1977kii heeskii ugu horreeyey een kaga qayb galay kaasuu ahaa, wuxuuna ahaa hees Xuseen Farax iyo suubiyey.
Heestaa aad ku bilowday fanka ama aad ku soo gashay, wax ma ka xasuusataa?
Allah.
Ya.
Mar kasta weliba Raadi Muqdisho baan ka raadshay oon waaye oo mid baa qof baa wuxuu igu yiri iyadoo waxay aabaan hayaa oon hagaagsanayn malaa meel baa biyo wax ku daateen, waxba sheegeen. Marka waxaa la oran jiray heesta Kujar.
Ku Jar.
Haa. Marka waxay dhaheen: "Jacaylyahow ibliisiyo jimba kuwadaadu kugu jaawareer, adiga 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 ijite jidkiisi raadiyo nartii jeediyo jahanabu hay marine intaad joogto dunidee, ana jiro jiro colowne, ana jiro jiro colowne, ku jaaleeci maaye, adna juuqhay oran hanay jawaabine, ku jaar hadalka, ku jar hadalka," ayaa la dhihi jiray. Marka. Jacayl yarna way haya waagaa moogta, waana yaraa. Marka wixii Alxamdulillah.
Maasha Allah, maskaxdaadu way fiican tahay, Maxamed. Heestii ugu horreysay waqtigaa aad weli
Alxamdulillah, alxamdulillah. Iyo tii ku xigtaba waan xasuustaa, iyo tii saddexaad ee haddaba Hanuuniye ii suubiyaaba jirtay xataa.
Markaa taagtii kuugu xigtay maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa Waxaa sameeyey Tabantaabo.
Yaa sameeyeyse?
Kalgacayl dan weeyaan dadka laba wadaagto, aanay doqoni garanine, ama la daystaa ama waa la doonaa, jacaylkana waxau daran hadduu labadole.
Ya salaam.
Hedhe wixii aniga ii daran hadday adiga dawkud, dookhaagu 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 yable haddan daakuleya, adna adna ad diiday leedahay, cashaqa dib loo raaray dadkiisu haysi uno, cashaqa dib loo raaray dadkiisu haysid ayay ahayd magaca.
Daadkiisu haysido.
Haa.
Ya salaam, ya salaam.
Ayay ahayd. Tabantaaba ayaa lahaa, Alloo naxariistay, uu dhintay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyadana heesaha hirgalan ka qayb galo, aad bay u fiicnayd.
Maasha oo dee Maxamed, adiga codkaagii weli ismuu bedelay, halkiisuu taagay, maasha Allah.
Hadda loo yaabaa.
Ma laysma gaadhin oo waxaa laysku gaadhin maadaama fitamiinadu kugu badan yihiin.
Aad iyo aad.
Hawsha waa soconaysaa.
Weliba hadda multiple adduun baa lasii qaataa.
Aad iyo aad.
Gartay.
Maxamed, marka inta badan anigu aan daawanayo muuqaaladaada ama heesaha, inta badan waxaad ka ciyaartaa qoorta.
Aad iyo aad.
Ma noo yar sababeyn kartaa?
Horta teembadu meelo badan ayay gashaa. Aniga korkayga dhanba wada teembada muusiga ayaa igu xiran. Waxaan iga adag muusiga iga adag. Waxaa laga yaabaa muusika haddii la tumay inaan eegin dhinacyadeeda laga yaabaa. Muusiga markii aan banaanka aan ku heesayo iyo markaan gudaha ku heesayo, xataa teembada waxaan ka fiirsadaa geedaha. You imagine, dadku waa ila yaabeen hadda hadday warkaa dhegeystaan.
Sidaad geeda uga fiirsataa markaa?
Geeduhu, geedku muusiga markuu maqlo, waxaan dareemayaa inuu ila cayaarayo. Meeshii oon dabeyl jirin ayaan geedihii geed ka mida waxaan ka dareemayaa Haa.
In ruxmayo.
Waana runoo waan arkay, wax badan baan arkay, ma garad? Geedkii oo ruxanayo ayaan waxaan arkay anoo teembadayda la haysta geedka mogta. Geeduhu marka muusiga markay maqlaan, runtii dabayl yar inay ku dhacdaad umalaysaa oo ruxanayo. Meeshii oon dabayl lahayn ayaad waxaad arkaysaa geedihii oo ruxanayo, dabayl ruxayso, wax ruxay. U fiirso filmaanta la dubo dhan, heesaha la dubo dhan eeg yani. Marka waa cajiib moogtahay, waad ila yaabaysaa baan umalaynaya, laakiin waa run wax dhacay wey. Anoo geedaha horta teembadooda waa la cayaaraa. Marka xigtana korkayga teembaa ku jiro. Qoortaan ka cayaaraan kugu sababayna. Qoorta markii la ii tumayo orchestrka ii tumayaan, meesha keliya igala socdaan soo gacanta sidaas saasaa lama dhaho. Anu waxaan arkay anoo qoorta ka cayaaray oo saale oo
Marka oo dharrada
drumkii la socdo. Waana iskamana warqabo markaa, ma garat? Marka kalen arkay war waxaanaad suubinaysa maxay ahayd?
Marka dambaad aragtaa.
Aan arko ayaa waxaa suubinaysa maxay ahayd? Dadka maasha Allah vitaminos qoorta miyaa saas miyaan yeelay?
Markaa horena dabcan sima ogid.
Maba ogiba muusika haddii la yeeri iskama warqabo. Hadduuba muusiku dhawaaqayo, war iskuma hayo waxaan suubinay.
Markaasaa kugu dambaysa.
Wallaahi war iskuma hayo. Waxaan anigu waxaan maskaxda jirtaa aad muusigaas maskaxda jirtaa in aan iyo qancinta bini aadanka. Tan kale, markii aan heesayo ma jec dad waxaan arkay markay heesayaan, even dadkan cusub oo kale hadda iyagoo iga raalaaya se iga xanaaqin, qofkii oo heesayo stage taagan ayaad arkaysa asagoo sheekeynayo, wax sheegayo, ama qof la hadlayo, ama dhegta wax loogu sheegayo. Waxaas oo dhan waa khalad. Waxa fanka kuma jirto. Adigu fanaan baa tahay, waad raaxaysanaysaa. Shacabkiibaad waxba adaa baad Gudbinaysaa, cayaar maaha.
Waxbaad gudbinaysaa.
Waxbaad gudbinaysaa, walow mujtamacan dambe dee adduunka isbedelay oo sida iyada hore aysan ahayn. Markaan anagu stageka soo korno tiyaatarka, mikrofoonka hadda aan ka hadlayo, intaad ii sheegtay ma dhaafin karo. Intaas badanaa ma dhaafin karo. Mikrofoonka intuu uu wax ka qabanayo waan ujeedaa. Marka mikrofoonka markaan heesayno, sorry, waa nala baray inta aan u tirsanayno, inta injiyan u jirsanayno, inta inji aan u jirsanayno waa nala baray. Beriga horaa nala baray, adoo qofku ay ku abuuran tahayba oo fanaanku ay ku abuuran tahay, fanaaniinta qaarkood ay ku abuuran tahay oo ku abuuran tahay. Haddana waxaa jirto farakanax aad fanka marka waxaanse try garaynaa inaan qancino shacabka, ma garat? Laakiin hadda ma aqaani, waxaan arkayaa fanaankii heesayo Qoslayo, sheekeynaya.
Oo sheekeynaya.
Madibood maba.
Marka dabcan adigu moodkaasaad la gashaa markaa.
Moodkaas waa inaad fanka la gashaa haddaad fanaan tahay, moodkaa gal.
Waay.
Haadir.
Fitminus, marka laga yimaado inaad adigu heesto, ma jiraan inaad laxan samayso, isku daydo ama midho samayso?
Ha, heeso badan baan laxan usuubiyey. Heeso badan oo laxan usuubiyaa jira.
Waay, maxaa ka mid ah heesaha naga soo qaban karta midh yar laba?
Heesahan laxanka u suubiyey waxaa ka mid ah gabayadan giraangiraya gufaacooyinkoodana waxaanu goohayaa adunbay la garan. Waa saasoo kale awey maga heesku saasoo kale wey si fiican uma.
Intii iminka aad fanka ku jirtay, dabcan dee waxaad ku jirtay waqti aad
Garabkaaga jooga laabtayda gubay gacalnimo daraaddeed geestaada ila qabo reerkana guhaadkiyo goldolaba u diido Inuu geedigu hayaamo guntigaaga lagu furo, inuu geedigu hayaamo guntigaaga lagu furo, ila gaaro wanaago wanaago, inuu guule nagu simo, nagu simo, inuu guule naga dhigo, naga dhigo, laba gacal ahaado isla gaara nolol taa xataa laxankaana.
Taan adiga samey laxankeeda?
Laxankeeda.
Ya salaam, ya salaam.
anaan qaaday, ma garat?
Waay.
Suudaan baa ii tuntay xataa heeska.
Okay, music miya?
Ha, muusiga Suudaan baa ii tuntay. Kuwait 1984 kii ayay ahayd.
Luuqadaha kale ma isku dayda inaad ku haysto?
Aniga Suudaaniga ku heesaa.
Waay, Suudani ma mar baad ku haystay Suudani?
Waan ku heesay marar badan.
Waay.
Waxaan aan iskuulka Carabtana waan ka soo baxay. Luqadeyda asaaska Carabiga weye iyo English.
Carabiga.
Dee Talyaanigana dee anagoo yar baa aan barano. Soomaaliya beriga hore Talyaani baa haystay. Denishkana waaba ku hadlaabo, waaba luqadeyda koowaad oo hadda aan ku hadlo. Luqadeyda labaad wey Soomaaliya marka laga tago iyo luqada Soomaaliya. Shantaa luqadood ayaan leeyahay, ma garatay?
Marka heesaha aad Suudaani ku qaaday, ma Carabi baan dhehe, wax ma ka xasuusta iyaga?
Waan ka xasuustaa.
Waay, bal midhiya laba haddaad nala wadaagi karto.
هاي بيني ما بينك دموع القمرة بتحن الرجوع، بتريدنا وبتريدنا، بنخاف احنا في غياب الطويلة بنروح وما نلقى الشعور، بيني ما بينك مسافات الطريق، السلمة طرم في أرض اليباب، حس المطر في أرض اليباب توار لي زي حس أنا بير حزينة حزينة بترحي في قصة عذاب، بتحكي في قصة عذاب بيني ما بين.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam Maxamed.
الله يخليك. الله يخليك، الله يخليك.
ما شاء الله. Heestaas iminka aad Suudaaniga nagu maqashiisay, macnaheedoo koobani muxuu Soomaali ku noqonayaa?
Yani waa jacayl ah u qabtid marxal cusub, ma garatay?
Jacayl qof cusub, okay, ama kugu cusub.
بيني ما بينك maxayd bilowg muxuu
Marka waktigii aad heesahan qaadaysay
Wuu duuban yahay hadda heeskaa. Markuu jira, haa.
Ule. Waktigii aad qaadaysay heesahan Suudaaniga, waktigii bay haayeen?
Wallaahi heesaha Carabiga ah waaba ku dhashayba, been kuu sheegi maayo. Waa iskuulka Carabtaan dhiganaya, moogtahay? Anaashiidka Carabiga marka la dhaho waan soo xafidi jiray. Waa aad baan ugu fiicnaa, magartay, gabayada iyo waxaas iyo taariikhaha oo Carabiga ka sheekeynaya oo dhan, ama taariikhaha Soomaali, anaashiid Carabi ka sheekeynaya, waxyaaba badan baan xafidi jiray.
Carabiga ka sheekeynaya oo
Marka heesaha Carabiga oon si fiican u qaado 84-ki ayaa iigu horreysay oo dee music la iigu tumo. Laakiin marka hore waa waxaan jiray sida heesaha maaragta Axmed Rabasho, maxaa la dhahay, ninkii ahaaye ii sheegay, Xamed Riix oo kale.
Markaasaad ku Carabi
Xubig dunyaa, heesaas oo kale. انت يا املي وملايا، انت يا افراح البعيشة، غير مكتوب ليه اشكي ليه تاريراريراريراريرا. Heesaas waa jeclaa.
Ya salaam, ya salaam, ya oo Carabiga qudhooda ayaa codkaagu aan dab yarshadayn.
Waan jeclaa. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa pratiga badan.
Allahumma barik. Ya, may waa Carabiga aad taqaanay yaraanta kusoo bilowday.
Carabiga yaqaanay waay, maasha Allah.
Qofku markuu dee luuqadii garanayo, siduu doono ugu heesi karaya oo ugu raaxaysan karaya.
Waar, waar.
Absolute. Maya, intaanu kaga nimaadno Vitaminos, iminka intii aad fanka ku jirtay, dabcan waxaad ku jirtay waqti aad iyo aad u badan oo dee mar haddii ilaa toddobaataneedkii ilaa iyo hadda waqtigeena joogno, dee waa waqti aad u dheer. Qisooyinka kaa yaabiyey inta aad fanka ku jirtay wax ma nooga sheegi kartaa?
Ma dhanka fanka mise dhanka kale ee shacabka, dhankee yani fanka?
Dhanka fanka hadda aynu eegno.
Haa. Eeg, fanka muddo dheer ayaan kusoo jiray, laakiin muddo dheerna break ayaan ka qaatay. Waa intaan kuu sheegayo, tobaneeyo sano ayaan la shaqaynay Waa Beri, oonan weligay hilmaameyn dee. Waxay ii tahay malaysin inaan la shaqayn jiray. Dad aada u qiimo badan, u qiimo badan, u sharaf badan ayay ahaayeen, oo dee oo aada isku jecel, ilaa haddana isjecel. Laakiin waxaa adduunka inta fanka aan ku jiray, horta fanku waa farxad.
Waa farxad.
Ilaa waqtigaa la joogo waa farxad. Hadda laftirkeeda markaan arko dhalinyaro yaroo dee caruurteeda la eegayo, dhalinyaro kale ila qoslayso, ila sheekeynayso, ila waxaynayso oo la boodbooday, aad baan u farxaa.
Waad sii farxdaa.
Aad baan u farxaa, waayo maalintaas maalin farxad bay ii tahay. Habeenkaas si fiican baan u socday, waqti fiican baan soo qaatay. Dadkuna marka qaarkood khalad iyo waxaase fanka la aadan, laakiin anigu fankeyga waxaan jeclahay inuu halka wanaagsan uun ila aado. Waxa igu yaab badan qaabka muusiga loo tumaya hadda. Eeg, heesaha hadda liveka aan kasoo duubay Soomaaliya beri dhaweyd, Astaan TV aan kasoo duubay, heestii Faysal Cumar Mushtaaq iyo heestii Laxiibe ee uu lahaa fanaankii weynaa ee ii sheeg magaciisa uu lahaa, labadaba live baa la ii tumiyey oo music live baa la ii tumiyey. Dee markii liveka la tumayo waa wax kale oo waxaad la soconaysaa teembadii laakiin hadda waxaa jiro waxa igu yaab badan, waad heesaysaa heestii, waanu soo qaybi jirnay, waanu soo xafidi jirnay. Markaad tiraahda ka bax stuudiyaa lagu dhihi jira, bisha dambe iyo 2 bilood dambe imo.
Waad sugaysaa?
Waad sugaysaa. Waxaa lagu leeyahay waqti kuma hayno. Dee musiciankii waqti kuma hayo, musiciankii waqti baad kasoo qaado, week dhan baa lasoo proveynay, soo maa? Studio markaad tagtay, markaad tagtay looma ogolayo, warqadaad la soo baxday saad u akhrinaysa, warqadan lala akhrin lagu akhrinaya igu Warqadan laga akhrinaya horta igu yaab badan.
Wayna diyaarsan tahay.
Waxa igu yaab badan ee fankii igu yaab badan, fan hees xilqad xilqad loo duubayo, asna wuu igu yaab badan yahay, waxaan la yaabanahay. Marka ha iga raali ahaadaan horta dhalinyaradu iga xanaaqin qaarkood, laakiin waa fanaaniin, waa dad cod macaan, waa dad fiican baa ku jiro, laakiin heesaha inay soo qaybaan oo isan dee heeskii ay lixdamiyadii qaadeen oo anigu kii aan qaaday toddobaatanadii baa xasuusnay hadda, oon iga baxayn, maskaxdayda ka baxayn, oon xasuusnay. Mayaan ka maskax fiicnayn? Ma aqaan, berigaa waxaan cuni jirnaa ka wanaagsanaa, mayaan garanaya ya. Marka si ay taasaa ay ku yaab badan.
Aad iyo aad. Xagga kale
Computerkana wuxuu cayaaray waxbuu naga haddana weliba hadda waa loo yaabaa fankayaga. Waxaa looga yaaba geedkan eega la leeyahay ee hadda soo baxay ayaaba wuxuuba naga wadayba codkii dhaqankeenna u lahaa. Anagu dee codka heesaha aan ku heesno iyo codka iyagu waa Geel jiraha iyo anigu isku cod baana.
Natural voice.
Heesaha uu ninka ku gabyaya maa geel jira obe obe obe, geelaa ku shubaya maaragta. Waxaasaan ayaa fankayga laga suubiyey, waxaasoo codkaasoo kale wey oo stab Soomaali wey ood garanaysa, stab aadan garanayn oo Chinese iyo Hindi iyo wuxuu yahay aadan garanayn ayaa hadda heesiil ayaa ay bahalka noo bid kaasa hadda laga yaabaa inuu maaragtay weliba uu Dee culturekeeni oo dhan baa baaba'ayo soo.
Ina waa la dheh. Absolutely, waa runa, wax badan buu luminayaa.
Ulumaya.
Wax badan. Waxaa jirta hees aad qaado oo la yidhaahdo Galiilyada Xanuun Kale.
Yaa salaam.
Heesta ayaa sameeyey horta marka hore?
Heesta waxaa suubiyey, meelo badanna waa layga warsaday. Mawliid Curjan, abwaan Mawliid Curjan oo ku nool dalka Canada.
Laxankana?
Laxankana waa isaga.
Muusigana?
Muusikana waa Ethiopian wey, nin oo Tamasgan la yiraa.
Wow, waa Ethiopian muusiguna.
Ethiopian wey muusigo. Laakiin
Heestaa markaan daawaday, ciyaarteedu waa cajiib wey.
War ninkan dee maasha Allah, ciyaarta horta Maxamed Faarax Vitaminos wey, marka baasha jog la yiraahdo iskama warqabo. Muusig macaanna way lahayd.
Wuu isilaawayaa. Yaa salaam. Way bal annaga iyo daawadayaasha, Maxamedow, bal heestaana yar maqashii iyadoo coda.
Caku garasha dumarna waa gelinba nooco, waa geedka harkiiso gudlan oo haddana gaagacsan, waxba golof gorofka howsidan, soo kuma gilgilo jacaylaad guda weyn, gama kuma diido, kama jaro gasiinkabo, soo gubtay hoosiyo kuma bado gadaafo, galiiliyada xanuunka Yada xanuun kale gocashada mareen, jacaylaan gardaadsamin marka aad gaarab ka saarta, jacaylaan gardaadsamin marka aad gaarabta garataa dhibkiisu ah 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 ah, garataa dhibkiisu gadaalaad ka oyda.
Ya salaam, ya salaam. Waxaan la yaabaa inta yaree aad tiraahdo ah ah, sababta loogu daray intaas maadaa ku darsaday ma laxamiistaha ku darsaday?
Niyow, Anaa ku darsaday. Laxamiistaha kumuu darsan. Anaa waxaan ugu darsaday heestu damqashay leedahay, soo garan maysid?
Way galiilyada xanuunka leh.
Waxaan garanayaa dee abwaankana markuu iga sheekeeyey heeska historydeedii baa aan dareemayaa, ma garat? Markay damqashadii markaa asagoo heeska ku tiriyey ayaa igu jirto markasta. Ninkana waa ninka aad ii garab qabtay heesahayga dambe ee beryahan dambe intaan fan kusoo noqday. Si fiican waan u mahad celinayaa walaalkay Curjaan, si fiican baan ugu mahad celinaya. Abwaaniin badan waxay suubisoo jira, heese badan isagaa ii suubiyey oo aan ku soo baxay oo maaragtay aan mujtamaca wax kaga noqday hadda beryahan dambe. Marka heesta dabaqeedii ayay galay, magar markuu galay ayaan ku dartay. War maxaad ugu dartay ugu yiri, moogta maxaa yaa kuu sheegay buu yiri, intaa inaan ah lahaa aabbaha la gubiye. Markaasa ku
Waaba inta waa inta heesta macaanaysayba ya.
Marka waa kaa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, maasha Allah. Waxaan leenahay afkaaga caana lagu qabo.
Allah yakhaliik.
Waxaa jirta hees kaloo iyadana la yidhaahdo Geenyo Ugudub.
Haa, ilaysieftiinay aragsanaydaray ashkirgayogubay dog ubax udgoonay raxmadee bakeeno isho ay ku darartiyo Lalalala.
Isho ay ku darartiyo.
Haa.
Ya salaam, ya
Isho ay ku darartiyo.
Ya salaam.
Marka heesku waa aad buu qiimo u leeyahay heeskan.
Way Maxamed, dabcan heese badan baad qaadaa. Heesahan aad qaado, heeso adiga si gaara kuu khuseeya ama kuu saameeya ma jiraan ama noloshaada ku saabsanba?
Niyo, marka qaarkood walow aan jeclayn in aan ka hadlo arrimaha, marka qaarkood heesaha qaarkood ee la ii dhiibayo baryahan dambe, waxaan tiro heeskan miyuu ku quseeyaa? Mar mid qurbuhu iska dhib badan yahay, moogta. Maraad iska xanaaqsan tahay oo buufis kugu furan yahay iska jira, moogta. Marka heestii buufiska laftirkiisa lagu dhiibaya.
Lagu dhiibaya.
Magarad? Marka ma xasuusta heesaha, laakiin heesa badan waxaa jirta la ii Haa, markaasaad isleedahay ma lagugu talagalay.
Markaasaa soo samee lagugu talagalay.
Way jirtaa, laakiin waan arkaa, haa.
Maxamed, waxaa kaloo jirta iyaduna hees la yidhaahdo Hani. Heesta iyada yaa le midhaheeda iyo laxanka?
Axmed Ducaale. Abwaan yar oo de wiil yaraho, maasha Allaho, qoladan maasha reer Jarmalka ah ayaa iskale. Laxankana Cumar Heybet ayaa iskale. Heesta hees aad taariikhi u leh waaye. Heesta nin oday ah ayaa yarkan yar intuu u yimid baa la yiri, ma garatay? Wuu iga sheekeeyo isagiiba, odaygiiba bacda banaanka loo soo dhigay, ma garat?
Way wala soo yiri.
Marka xoogaa dhib baa ku dhacay. Dhibkii dhacay ayaa laga sheekeynaya marka. Marka intuu tegay wadankii tegay buu de gabar yar soo helay oo gabadhii baa loogu duceeyey. Gabadhii baa loogu heestan loogu tiriyey. Axmed Ducaalana tiriyey. De waa nin isagii nagayaba, waa niman aan la yaabay heesahooda. Ma fahamtay? Mirahooda waa niman aan la yaabay mirahoodii, dee dalkii ka yimaadeen oo dad waxaa weeye, maasha Allah, aad la yaabaysid. Heesta waxay leedahay: hasaawaanun haleelin haween hadalkooda hawaysan, hani adigay horseeday, horseeday inaan hami yeesho, inaan hami yeesho haatan. Horta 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 caashaqay hiifay adiga helayoo waraabshay sidii hogol roobuya hogaata jacaylu horshay dhulkoo jiilal haleelay daruuri hadday harayso noluu himiladu hawaysta. Naftani adigay ku haybin, ku haybin, aday ku haybin.
Ya salaam, ya salaam. Naftana adigay ku haybin. Siday u joogtaba.
Haa, aday ku haybin. Marka odaygii waxaa ka baayday, diiftii baa ka baaday, moogta. Taasaa marka loogu sii daray si uu caafimaad u helo.
Absolutely. Way Maxamed, maadaama fankana aad hadda waqti badan ku jirtay, heese badan oo jacaylaa aad qaaday, heesaha jacaylka ee inta badan aad qaadaan dadka miyay daweeyaan mise way sii dhaawacaan?
Ah, waxaan filayaa Waxaan filayaa inaan dad badan kala kulmay wanaag ay leeyihiin de Maxamedow waadna daweys inay dhahaan.
Ya.
Waana daweys ii soo qoraan wallaahi messengerka xataa waa i daweys heesahayga intay soo qaataan. De marka messengerka dadka badanaa telefoonkaada ma haystaan, laakiin messengerka Facebooka macaa heeskii baa lagu soo diray, niyaho waa i daweysay bay soo qoraan moogta. Marka waxaan dareemaya inaan dadka daweeyey, ma garatay? Ha, inaan waa daweeye, ha.
Marka waa daweynay,
Ha. Waa daweeyo. Fanku waa dawo. Heesuhu waa dawo. Markii heeskan la qaadayo adigaaba shucuurtaada xataa aysa joogin, ma fahamtay? Dee qofkii fanka ku jirayna ka war.
Kasii daranba isaguna.
Hay.
In Maxamedow, maanta haddii fanka adiga gacanta lagu saari lahaa, maxaad ka bedeli lahayd? Maxaad se kusoo kordhin lahayd?
Maanta haddii fanka gacanta lay saari lahaa, fanaaniinta horta halkan joogta mise kuwa wadanka jiro? Kuwa wadanka jiro waxaan oran lahaa maanta waxqabad xoog leh ha loo suubiyo si ay wax soo saar badan u yeeshaan oo fanka sidii aan ahaan jirnay wax u soo saaraan, waa inaysan ka fikrin jeebadooda. Waay fanaanku waa kharash badan yahay. Heeskaa keliya uu suubiyaa intaasuu kharash ku baxayaa, intaasuu kharash kaga baxayaa, labis baa ka baxayo, wax kasta. Haddana maanta kuma jirto, waxbaa laga duubayaayo, waxbuu suubinaya. Marka waxaan dhihi lahaa fanaaniinta jeebka ha loogu roonaado ayaan dhihi lahaa, wax kale maan dheheen.
Jeebka loogu ronaado.
Ha, fanaankii marka uu wax helo oo wax soo saari karaa, wax soo saar yeelan karaa, laakiin ninkii waxba qofkii gaajo ku hayso fankii waxba ma qaban karo walaalo, waxba ma qaban karo.
Waxba ma qaban karo
Annaga waxbaan qabanaynaayo dee dowladada waxaan u nimid, ma garatay, oo wax haysto oo annagii baaba wax iyaga gelinayno moogta. Laakiin kan wax idin ka waraya Afrika joogo. Marka fankaa wax hadduu laga bedelay, anigu wax ka qaba haddii la dhihi lahaa, dhallinyaradaasa wax u qaban lahaa. Okay.
Vitaminos, horta aad baad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Adaa mudan.
Jacaylka waxa la dhaho, bal war naga sii, adigu maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylku waa jiraa.
Waa kow.
Hadduuse jirinna lama noolaan lahayn. Wax noolaan lahaa adduunka ma lahayn. Awlaadaadii baad jeceshahay, xaaskaadii baad jeceshahay, gurigaadii baad jeceshahay, noloshaadii baad jeceshahay, wax kasto dee adduunka jacaylku wax kastuuba ku xiran yahay. Jacaylkuna waa wax jira. Fanaaniinta laftirkooda, fanaan aan jacayl soo marin horumar fan kama gaaro. Haddaa aragti fanaan horumar gaari, waa fanaan wax soo jeclaaday. Waayo ninkaa eegi maayo wax kale, wuxuu eegayaa uun inuu heeso oo wixii calooshiisa ku jiray banaanka soo dhigo, ma garat? Ha, waayo Ilaahay baa mawhibad siiye uu kusoo dhigo. Marka jacaylku waa wax jira, jacaylku waa wax jira.
Jacaylka iyo xiisaha iyamaa inagu badan badan malaynaysa?
Labay kale, qurbaha xiisaha ku badan. Laakiin walow annaga hadda Soomaaliya ay noqotay wadankii inta Soomaalidu deganta oo dhan ay noqotay dadka xiise ay noqdeen badanaa, oo hadda xiisihii beriga hore jacaylkaa badnaa, jacaylkaa badnaa, is-aaminkaa jiray moogta. Hadda is-aaminkii baa yaraaday, xiisihii baa batay, ma garat? Waayo jacaylku uu aaminku keenayaa, soo maaha? Inuu labada qof isku aamin qabaan oo isjeclaadaan oo dee niyaddii qalbiga isku furaan oo ay noqdaan laba qof oo jacaylkooda uu ka dhab yahay oo sidii Qays iyo Leyli u wada noolaan karo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Sida Hodan iyo Cilmi u wada noolaan karo ee dee isjecel oo jacaylku dhabkee. Laakiin hadda xiisihii baa nagu bado, dee jacayl maaduu noqdo.
Maadu noqday.
Ha, maaduu noqday, badanaa maaduu noqday, wuu yar yahay jacaylkii dhabta ahaa.
Waa fake baad leedahay.
Fake baa ku batay beryaan dambe, wuu yaryahay. Ciddii wax garanaysa dee waa Ilaahay amarkiisa, cidduu Ilaahay soo haday wanaag kusoo hadeejiyay maaye. Dadka badanaa maanta xiisihii baa nagu batay, qurbahuna ka bilowda dhibkaa, qurbaha dhibkii ka bilowda xaggaa tegi. Marka Allaha asturo.
Aamiin, ha asturo. Jacayladii kugu la yaabka badnaa adiga wax ma ka xasuusataa, mar haddaynu jacaylka ku dhex jirno?
Jacayladii anigii soo mari miya?
Haa.
Subxaan Allah, dee niyow haddaan ka sheekeeyo waad yaabaysaa. Ha, wax waa jeclaaday anuu.
Waa kow.
Anuu yar baan weliba wax jeclaaday. Waxba qarin maayo, maanta taariikhdaasan banaanka soo dhigaya. Dee markaan arko waa ku jeclahay ma dhahay qofti. Qudraddii Ilaahay, ardayna waa ahaa. Waanu maanta oo dhan waxaan jeclahay inaan wax u dhigo ama wax wada dhigano ama aan dee waxbaa la wada akhrisan jiray, moogtahay. Maanta oo dhan is ag fadhiyo.
Markaas qofka wuxuu ku leeyahay, "Maxaa dhacay? Maxaad iga fiirinaysaa?" "Maya wallaahi, maanta madaxa ay xanuunaya leba ku jeclay maan dhaho. Maya, maanta meel baa layga hayaa."
Ma sheegin karaysid.
Ma xageeban sheekaasaa igu dhib badnaano, yaraantiina wuu soo maray runtii, waana xasuustaa. Dhib adduunka jacaylka igu dhib badnaa ayuu ahaa. Haddaanan gabadhaas subax iskuulka ku aragna, maalin dhimashay ii ahaan jirtay. Haddii laygu de beriga horena hadee gabadha dad daba socotid iyo ehelkeeda way ku diri jireen, lama ogolayn moogta. De maxaa ku daba dhigay gabadhayada ayaa la dhihi jiray moogta. Laakiin aragtidaasaan ku doogsan jiray ayaa jiray.
Inaad aragtuunba adiga muhiim ku ahayd.
Ayaan ku doogsan jiray oo berigii dambena duu iska baaba, iska tegay. Anigu weliba ceeb ila ahayd cid inay ogaato.
Markaa imika jacaylkaasi ma waxaad leedahay wuxuu ku baaba'ay iyadoo aan qoftiina kuu ogaaninba?
Ayadoon qoftiina ii ogaanin.
Adna aadan u sheegan.
Maantay ilaa maantadaa may oga, adduunkeeday ku nooshahay, waxbay dhaqanaysaa, laakiin markaan arko meel baqaci tiraa, ma garata.
Ilaa waqti intee lag
Waa ka xishoonayaba.
Ilaa waqti intee lag
Dee ilaa aan iskuulka 3 sano malaa.
3 sano way badan tahay.
Wallahi saddex ilaa aan iskuulkii aanu meelo badan ka kala aado, waan daba socday, waan jeclaa, ma garat. Marka jacaylkaasa jacayl iigu daraa.
Masha
Waaba jacaylka fankii soo geliyaan u maleeyaa marka qaarkood, oo dee aniga laftirkaygaba aan ka xishoonayo, aan leeyahay dee niyo amaa lagu yidhaha naag buu jecel yahay, ma garatay. Had waxaad leeyahay waxbaan jeclahay oo banaanka lala taagan yahay. Ceeb bay nala ahayd, ma garatay. Ha.
Ma ahayn hadda sidan easyga ah.
I love you baa hadda socotee, I love you too. Oo caadi ade oo dharbaxeen wejiga layskaga dhufanayo.
Aad iyo aad. Heesihii hore dabcan ku noqono. Heesta Haygabin, Haygabin.
Ee Faysal Cumar Mushtaaq.
Mishteeg uu qaadi jiray.
Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Jannata Firdowsa Allah
Bal heesta, bal annagii dadweynaha naga xasuus.
Fanaan qaali u ahaa.
Wey.
Hurdagamamalado jacayligama guuro, galiiliyada jirkaygana qaban waayo gooshe. Hurdagamamalado jacayligama guuro, galiilyada jirkaygana qaban waayo gooshe. Dartaa kisma haddaad garaasha leedahay, goday lama colaashiine, haygabine, haygoyne, haygabin, haygoyne, amba kuma guhaadshine. Maasha Allah.
Ya salaam, ya salaam, Ya salaam.
Hees aad u macaan wey. Hadda qiiradeeda ma qaadi karo markaan qaado damco, waayo heesta aad bay qiiro u lahayd.
Maasha Allah.
Waana jeclaa, haa, wayna degnayd.
Waana hees aad u degan.
And Faysalna maasha Allah wuxuu ahaa fanaan aad xabeeb laho, macaano, heesihiisa aan ku raaxaysto, aan jeclay. Walow hadda heestii markaan aan daaha ka soo qaaday ayaa waxaa arkay fanaaniin badan oo qaadaysa, ma garat.
Oo dib u qaadaysaa. Absolutely. Dadkii baa dee dib u soo xasuusisay.
Dee haya, dib bay usoo xasuusteen, laakiin waxaa ku fiican anigu weliba fanaaniinta waxaa hadda kula talin lahaa fanaaniinteena cusub in ay baaraan fankoodii dhexe. Fankii qaraamiga maaha heeskan, waa fankii dhexe weeye. Labada faniyaan laisku qasin.
Waa kii dhexe.
Ha, fanka qaraamiga waa Guduudo Carwo, waa Guroonjiro, waa dadkaa weeye, ma garatay? Ee Maandeeq iyo waxyar kasoo gaareen iyo Magoole kasoo gaareen. Fankii dhexena dee waa Khadra iyo Faysal iyo Hibo iyo, ma fahamtay, dadkii dhexe wey, fankii dhexe. Fankii dambena wuxuu ahaa dee fankii fanaaniinteena dambe ee Saaradawe iyo Jubba iyo, ma garatay?
Way.
Marka heesihii dhexe, heese macaan oo shacabku aad u jeclaayeen ayaa ku jiro. Weliba hadda heese kaloon soo wado ayaa jiro oo qaraami ahayn oo heesihii dhexe ah oon rabo inaan hadda ka duubo mar kale oon sidii liveka oo kale u duubo.
Dib soo cusboonaysa.
Aad bay u qarxeen heesahan oo u jeclaadeen dadku oo xasuus u noqotay.
Dee Xasuustii ay keeneen dad badan baa dib u soo qaaday.
Waan arkay inamadan, maasha Allah, yaryar, waxaan jeclay inay soo qaadaan oo dhegaystaan fankooda, heesahoodii hore dhegaystaan. Daniyo heesihii hore waa la dhegeystaa, anigu wax kale maba dhegaystaba, heesihii hore ma aad u dhegaystaa. Ha, heese fanaaniin hore oo macaan baa jirto, Allah u naxariista, wada dhintaa, Gacanlow baa jiro, oo waxaa jira Ismaaciil Yaro, oo waxaa jira Maxamed Axmedo. Ma fahamtay? Heese badan oo macaan baa jiray, moogta.
Waxaa kaloo jira hees kaloo uu qaadi jiray Sandheere.
Ilaahay u naxariistee.
Heesti Laxiib.
Laxiib.
Soomaha.
Heestaasna iyada dib baad iyadana usoo
Labadan hees aad bay u qabsadeen beryahan dambe. Aad iyo aad heese ay dadka ka heleen ayay noqotay.
Waa run. Bal iyada qudheeda in yarna maqashii.
Waan ku maqashiinayaa. Marka wuxuu ku dhintay 84-tii ayuu ku dhintay Norway ayuu ku dhintay. Haa.
Naxariisto,
Fanaan qiimalo asagana ahaa, maasha Allah, cod macaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa sida lebiga hawdo lamihii ka howre, ama muqalulkiyo ubax lacayaade, luqunta cabariya rabbi kagalaasti lafyaa garaara, markaad lagac ka sii laqaydi jacayl jacaylkan liicliicaya laabtayda miyaan xalay hurdabaaladay, miyaan xalay hurdabaaladay lamaha dushoodiyo xidigahan lala laydhahay sidad ma garat.
Yaa salaam, laydhay sidataa.
Laydhahay sidatay.
Yaa salaam, yaa salaam.
Cirkaasaan maraya, moogta.
Hawadaad ku
Marka haa, hawada heestan, heesahana heesaha qiimo lahay bay ahaayeen.
Maasha Allah.
Heese aad
Mee heesaha aad noogu soo badi baan ku leenahay, Maxamedow.
waan soo badinayaa. Waan soo badinayaa.
Way aynu ku noqonno xaggaa iyo fankii hore. Fanaaniintii hore dabcan aad bay dhammaantood may kala dhici jirin, rag iyo dumarba. Adiga kuweba ahaa markaa favoritekaaga?
Maasha Allah, fanaaniintii hore aan kulligood waan wada jeclaa. Kaasaan sii jeclaa umala, laakiinse waxaan aad u sii jeclaa xagga wiilasha Maxamed Axmed iyo Maxamed Saleebaan.
Maxamed Axmed Kuluc.
Haa, iyo Saleebaan. Markay heesayaan waxaan dhihi jiray, yaa iga dhiga nimankan oo kale? Sideed stageka markay ka heesan, dee nasiib baa u heesheeshay. Markii dambaan aan fiirsaday, moogta, agtoodana kumaynu heesi jirin oo wax weyn bay nala ahayd. Dee markaan agtooda ku heesno, Maxamed Saleebaan agtiisa ku heesay, Maxamed Axmed aan agtiisa ka heesay, dee wax weyn bayba nala ahayd oo ceeba, ma garat. Waan dhihi ma qaadi karaa baan dhihi jirtay qof dhan heeskiisa, laakiin markay iga maqan yihiin baan isaga baashaali jiray, iska dhegeysan jiray heesahooda. Ma gabdhahana Magool baan u jeclaa.
Magool, Ilaah naxariisto.
Allah u naxariisto.
Dhammaantood Ilaah u naxariisto.
Aad baan u jeclaa heesaha.
Way dabcan heesahoodii iyaga maxaad kuweebad ku luuqaysaa ama aad wax ka xasuusataa ama aad noogu luuqayn kartaa hadda noogu soo gudbin kartaa?
Heesta Maxamed Axmed baan jeclahoo uu yiraa: inan yahay diraaciyo dirir hore kala wacan, adoo doogarkaayana lama dego abaare, nin dantiisa daayacay tu kale dugsanaya, nin dantiisa daayacay tu kale dugsanaya, anigala sida dadnimada aqoonso, sida dumar xishoodo, dadnimada aqoonso, sida dumar xishoodo, hadalkii la dadi jir haygu oranin dabadeed lilailalilalil. Aadaan u jeclaa heeska. Aad iyo aad.
Ya salaam, ya salaam.
Ilaa hadda waan jeclaa. Wataa hadda kaaga sheegay kula jacayl bay hayo, waan qarsan jiray.
Ma ku
Ceebay lahayd dadnimada aqoonso, sidii dumar xishoodo, hadalkii la dadi jir haygu oranin dabad. Waa kan le moogta. Iyadana waxay leedahay dee inayahow dushaada lay mariyay malabo kuma dayn karaayo, waan ku jeclahay, moogta. Marka dee Ay sheegan buu ku leeyahay, waxaa waa ceebe.
Laysma sheegan karayo. Ya salaam, ya salaam. Maya, fankii hore wuxuu lahaa edaab iyo asluub.
Marka Maxamed Axmed waan jeclaa, Maxamed Saleebaan waan jeclaa, heesihiisii oo dhan, walow aan isku taagi karin ka baqaa marka qaarkood, ma garata, beri baa ku bariiqday oo. Waan jeclaa heesihiisa.
Kuluc isaga maxaad ka xasuusataa heesihiisi?
Tanaan ka xasuustaa aan kuu qaaday.
Tan hadda I mean, waxaan ka wadaa Maxamed Saleebaan.
Ha, Maxamed Saleebaan waxaan ka xasuustaa Sida jaawakeelo jira abaariyo jeyo dhiweyo xala jalaaladkaygii jarkaa ku tooso kaji kajiifu waaye, adiguna ma joogtide, ma waxaa isoo jirin markaaniil kaa jiibsado eejaad laydhigo, eejaad laydhigo tira tira tira.
Ya salaam. Ya salaam.
Heeskasan ka
Ya salaam, ya salaam. Oo muusiga xitaa afkaad ka qaadaa marka dambe.
Maasha Allah, isma ogid dee, anigu isma ogi marka.
Mar haddaad, Maxamedow, aad heesta taabataba, markaasaad ka baxaysa.
Waad i aragtay, soo maaha?
Imikadan dee ku arkayo.
Waan tegey.
Iyadan muusigba wadanin.
Waan tegey, waan tegey, waan tegey, waan tegey marka.
Markaas baan Aad iyo aad, aad iyo Maya, fankiyo soconaya tay, maasha Ilaahay ku barakeeyo.
waan tegey. Allah yakhaliik, Allah yakhaliik. Allah yakhaliik, Allah yakhaliik.
Maxamed Vitaminos, horta mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Sida de wanaagsan ee barnaamijkan aad maanta caawa noola joogtay oo noola daadihinaysay.
Farxad bay ii tahay, farxad bay ii tahay walaalkayo, farxad bay ii tahay inaan maanta aan wada qaadano oon halkan si fiicanna isku barano, si fiicanna maanta aan u kulanay. Londonna waa dee meesha aan mar kastaba imaado oon jeclahay. Dee waraysigaadana ay wareysatay iyo meediyahaada
Garsa Media.
Garsa Media, waad garatay. Garsa Media aad buu wuxuu u yahay, ma garatay, media horumar gaaray, wuuna soo socdaa, horumar fiicanna wuu gaaraya. Dee annagana waan kuugu tufnay.
Maasha Allah.
War ma wadayna mar haddee fanaaniinta waaweyneed kuugu tufaan. War ma wadaynaa la dhahaa.
Socodhe.
Haa, Waanu kuugu tufnay, adeer.
Waay, aad iyo aad. Maya, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka dabcan. Intaynan heesta aad barnaamijka noogu soo xidhaysa gaadhin, halkan ayaa wixii salaamaa mahadnaq waad u furan tahay.
Waxaan salaamayaa, waad mahadsantahay horta, maasha Allah, dhammaan fanaaniintii Soomaaliyeed inta ka nool maanta, intii hore iyo inta hadda joogto oo dhan ayaan salaamayaa, salaan qaaliya u dirayaa. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa oo halkan ka salaamayaa oo aan jeclahay runtii inaad hawada si fiican iga gaarsiisay Canada, groupka aan kula kulmay ee Today la yiraahdo, cayaartooyda Soomaaliya weeye ee hore ee haddana aad u garab qabato Soomaaliya, dhalinyarada joogto, ayagoo keligood isku xilqaamay. Meel kastay Soomaali joogto ayay isku xilqaameen cayaartooydii hore, wiil iyo gabarba weye. Waa dad aad u qiimo badan.
Way mahadsan yihiin dhammaantood.
Waxaan u dirayaa salaan qiimo lahaan u dirayaa.
Aad iyo aad.
Waayo anagu dadka hore aanu ka herno, marka aragno dadkii hore iyo wax qabanaya wax waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Allah idin baarigaan leeyahay, halkiinaa ka wada.
Maasha Maasha Allah.
Waxaa kale oo aan salaan u dirayaa dhammaan fanaaniinteena cusub ee dhan iyo inta hadda i jecel iyo inta asxaaba iyo inteen oo dhan iyo intaan halkan ugu imid iyo musiciankayga weyn Xuska, isagana waan salaamayaa. Musicianadeeda kale oo dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan salaam Cabdirashiid Cali Xamiri waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Wargebi waan salaamayaa dhammaantoodba intaan gacantooda wada jeclahay.
Aad iyo aad.
Axmed Shaar, Axmed Bashaar waan salaam, wargebigood waan salaamaya dhammaan dhammaan. Hadal ma joojiya markuu bilaabee.
Dhammaantood way salaamayna.
Waan salaamay.
Aad iyo aad halkoodii ku salaaman yihiin. Annaguna sidoo kale aad baanu ku salaamaynaa. Noogu soo xidh heestii la dhaho Handeeq.
Handeeq waa hees cusuboo uu suubiyey Barkad abwaanka halkan reer Ingiriiska ah. Waxaana laxanka iskale magaciisa iga maqana, micno ma lehe. Waxaana muusiga suubiyey Axmed Sheego Bishaaro.
Sheego Bishaaro.
Cilmi cilmikii haleele cantar heere waaba heeryadiisii heeryaday saaro igu xidhay hogaankii lalilala lilalilala inaweydi baalowgi hurda seexan waayo adan haybiskaagi hayaan dheeru maray. Dhaari, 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 dhaari. Saasay leedahay.
Ya salaam, ya salaam. Maxamed, waxaan ku leenahay afkaaga cana lagu qabay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu barnaamijkan barnaamijyo lamid oo kalena waynu kulmi doonaa markaad nagu soo noqnoqoto.
Aadaan mudan.
Kolley London kama fogaatid.
War waxay ii tahay xiise weyn bay ii tahay, Garsoor.
Aad iyo aad.
Walaal aan jeclahay, Ilaahay igama kaa qaado.
Thank you.
Kuwii daa'iman is arka Allah naga dhiga. Adeero, markuu qofku maaragtay ducaa kasoo haraysa, markuu xoogaa uu weynaada, ma garata, waa loo qariyaaye.
Insha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waan salaamay dhammaantood, dhammaantiina waan idin salaamay.
Aad iyo aad.
Gunaanadkii waxaan jeclahay Ilaahay kuwii dambe is arkay mar labaadna Allah naga dhigo.
Aad iyo aad.
Mar walba is arkana Allah naga dhigo.
Amiin.
Dee anigu waxaan kuu malaynaya oday. Watan mar horena kuu sheegay. Kaamarada markii laga arko oday baad u egtahay.
Oday, oday.
Ha, laakiin hadda maasha Allah.
Maasha Allah.
Wiil yaroo dee waxaan arkay nin waxay ninka waa nin dhalinyaro bu ahaaye. Muxuu ahaa, ma garad, kaftan badan oo tuuran lahaan waan kala gaabsado waxaa
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa fitamiinadaasan tahay.
Thank you, adeero.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Thank you very much, baan ku leeyahay.
Aad mahadsantahay.
Thank you. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.